Mar kale ismaqal wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Waxaana xilligaa idiin waramaya anigoo ah Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabay ehelada marxuum Mahad Borow oo ahaa guddoomiyihii isboortiska degmada Waaberi ayaa ka dalbaday dowladda Soomaaliya in si deg deg ah ay cadaalad u helaan dilka wiilkooda oo shalay gelinkii dambe nin hubaysan guriga ugu yimi, islamarkaana xabada uu ku furay dhaawac ahaan ugu geeriyooday magaalada Muqdisho. Waryaheena Maxamed Cabdi Idle ayaa warkaa inoo haya.
Maqribadii aad maqribadii gurigiisa ugu soo galay isagoona afurin, biyo aana cabin, laakiin musqusha ka soo baxa qabaystay, gurigiisa uu galay waana dilay.
Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa ama ra'iisul wasaaraha in lala duugo walaalkay. Gacanka xaq daran gurigiisa ilmihiisa lagu dhex dilay. Waxaas bini'aadanimo miyaa mise bini'aadanimaa sheegayso?
Qalma roorayna asigoo yaalo dhiiggiisa ilaa halkaas geel la qala camalan aragna. Haddana sida la sheegaya waa la celcelinayo, ciidama oo agta xaafadan ciidamaha noo jooga oo ciidamadiyaa qabteen oo
Sabri maalaa naga siiyo maanta. Allah ma hadli karaa boo, iga dhaaf, laa ilaaha illa Allah.
Mahad Borow oo ahaa guddoomiyihii isboortiga ee degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ayaa u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray rasaas uu ku furay, sida la sheegay, askari ka tirsan ciidanka dowladda oo ay ku murmeen kursi uu ka kiciyey xilli ay socotay daawashada ciyaar kubadda cagta ah. Waxaa ehelkiisu ay sheegeen in askarigu markii ciyaartu dhammaatay kadib uu yimid guriga marxuumka, islamarkaana uu rasaas ooda kaga qaaday. Marxuumka ayaana saaki Waaberigii waxa uu ku geeriyooday mid ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho, halkaas oo xaaladiisa caafimaad lagu dabiibayey. Ehelada marxuumka oo ay ku jirto hooyada dhashay oo warbaahinta la hadlay ayaa ku baaqay in si deg deg ah ay cadaalad u helaan, islamarkaana maxkamad la soo istaajiyo ninka askariga ah ee ka dambeeyey, sida la sheegay, falka dilka ah ee wiilkooda.
Wiilkayga xalay inta soo afurka soo doonto gurigiisa ilmihiisa ku dhex jiro, caruurtiisa ku dhex jiro aa lagu dhex dilay inta nin usoo galay qori usoo qaatay. Haddana waxaan u baahanahay cadaalad. Wixii dhiig ka baxayna ilaa meel walbana waa laga ogyahay inta xaafadda aheyd, markaatina uma baahno, ilaa degmada ilaa laamiga ummadda taagan tahay dulmigaas. Hal saac ay ahayd, halka saac ay ahayd. Maba afur, haa afur, maba afurinba asaga waa qabaysta, waa afuri rabe. Guriga aniga intaan wada joognay, labada guri waa isku xigaan, intaan joognay islaantiisoo xagga fadhido oo subac iyo waxaan qabnay anagoo wadaadadii wax u gegeynayn le bugti maqalnay. Haddaan maqalnoo roorayna asigoo yaalo dhiiggiisa ilaa halkaas geel la qala camalan aragnay. Haddana sida la sheegaya waa la celcelinayo, ciidama oo agta xaafadan ciidamaha noo jooga oo ciidamadiyaa qabteen oo geeyeen meeshaas.
Marka gacanka xaq daranaa dishay, gurigiisa dhexdiisa loogu soo galaa lagu dilay. Booro waa la dhahaa, Booro ciyaamaha degmada wuxuu ahaa guddoomiyaha degmada ee ciyaartooyda isboortiska. Ninka dila waa lahaa ayaa la sheegaya. Maqribadii aad maqribadii gurigiisa ugu soo galay isagoona afurin, biyo aana cabin, laakiin musqusha ka soo baxa qabaystay, gurigiisa uu galay waana dilay. Xaaladiisa waxaa go'ay halbowlaha go'ay, waxa waa laga qaban waaye, wuu iska dhinta hadda. Allah u naxariisto, maxaa kaloo sheegaynaa?
Ilaahay walaalkii Allah u naxariisto, gacan ka xaq daranaa dishay. Ilaahay sabr ima Allah naga siiyo maanta.
Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa ama ra'iisul wasaaraha in lala duugo walaalkay. Gacanka xaq daran gurigiisa ilmihiisa lagu dhex dilay. Waxaas bini'aadanimo miyaa mise bini'aadanimaa sheegayso? Qof sheegaysa bini'aadanimo ma jirto. Walaalkayga xaqdaraa loo dilay. Aniga cadaaladaa dalbanayaa, in lala duugaan dalbanayaa weli.
Islaamnimo jirto hadday dowladnimo jirto waay, haddaysan jirin soo maaha. Nin walba wuxuu fali karo waa iska falanaya. Anuga askari baa aqaanay, askari meen mooryaano haay. Wuxuu ku dilay wiilkayga waa guddoomiyaha ururka, guddoomiyaha sboortiska degmada Waaberi. Jagadaasuu ka dilanayay, gurigiisoo ugu soo galay, wuuna dilay. Asigiiyo owlaaddiisa ilmahana Ilaahay ii badbaadish, laakiin asagaa iga tegey. Dowladda sharafta leh waxaan ka codsanayaa inaan cadaalad helo. Haddaan cadaalad waayo, ilaa wiilkayga ugu dambeeya waa ku dhimanaynaa. Wax kale oon ka hadlaya ma jiro.
Maxamed Idle, Universal TV, Muqdisho.
Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo isboortiska, dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Bare Maxamuud ayaa ka hadlay dilka guddoomiyihii isboortiska ee degmada Waaberi, marxuum Mahad Barow, Waxaana hay-adaha ammaanka ugu baaqay inay gacanta ku soo dhigaan shakhsiga ka dambeeyey dilka guddoomiyihii isboortiska ee degmada Waaberi, islamarkaana si deg deg ah cadaaladda loo horgeeyo.
Inaan ka tacsiyeeyo geeridii naxdinta leeda ku timid bahda sportska. Marka hore waxaan u tacsiyeynaa geeridii ugu dambeysay ee, maxaa la dhahaa, saakay ku timid aroortii guddoomiyaha sportska degmada Waaberi, taasoo sabab u ahayd nin si macnaa xaqdara ah shalay asagoo sooman xilliga afurka gurigiisa ku weeraray, halkaas dhaawac ugu geystay, dhaawacaasna loo geeyey isbitaalka xalay, maxaa la dhahaa, loola tacaalayay, kadibna ee ajashiis meeshaas kusoo dhammaatay. Guddoomiye Boro waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Nin dhalinyaro ah oo wuxuu ahaa sportis ah, sportiska degmada Waaberi ama guddoomiyaha sports degmada Waaberi muddo dheerna ahaa, wax badanna ka qabtay isu imaatinka bulshada iyo, maxaa la dhahaa, isdhexgalka bulshada, muddona ka shaqaynayay. Waxaan leenahay guddoomiyaha Ilaahay ha u naxariisto. Sidaas si lamid waxaan u tacsiyeynaynaa qoyska iyo qaraabadii iyo guud ahaan bahda sportska uu ka geeriyooday, gaar ahaan bahda sportska gobolka Banaadir. Waxaan leenahay geeri xanuun badan ay ahayd. Waxaan rabaa ayaduna inaan halkan, maxaa la dhahaa, fariin oga diro hay-adaha amniga. Waa ku mahadsanyihin horta inay gacan ku-dhiiglihii lasoo qabtay, sida la ii sheegana uu hadda ku jiro gacanta hay-adaha dambe baarista. Waxaan rabaa aan codsanaynaa in sida u dhaqsiyaha badan loogu wareejiyo hay-adaha garsoorka ama cadaaladda, si loo waafajiyo ama loo maransiiyo waxa uu mudan yahay, looga mataqaanaa cadaalad gudo gacan ku-dhiiglaha ninkaa dhalinyarada ah mustaqbalka lahaa, dalkiisa iyo ummaddiisa u shaqaynayay, sida xaqdarada ah ku sababsaday ee gacantiisa uga baxay. Waxaan rabaa inaan hay-adaha cadaaladdana dhaho cadaaladda usoo dedejiya, maadaama gacan ku-dhiiglaha uu fal argagax ama mataqaanaa mustaqbalkii dhalinyarada ama degmada Waaberi oo indhaha ka tiray. Waxaan codsanaynaa in loo soo dedejiyo cadaaladda. Intaas kadibna waxaan rabaa haddana sidaas si lamid ah inaa ayadu asaguna u tacsiyeeyo Mahdi Ducaqabe oo ahaa asagana wiilkii, Allah u naxariistee, marxuumad wasiirad Khadiija Maxamed Diiriye, asaguna ahaa nin sportis ah, asaguna ajashiisii xalay Ilaahay mataqaanaa waqtiga intaa kusoo ekeysiiyey. Sida maxay tole la ii sheegana shalay ka mid ahaa dhalinyaradii ka qayb gashay ama ku ciyaaraysay kubadda tartanka isdhexgalka ee kaababka Ramadaanka ee ka socda degmooyinka, shalay galab kusoo dheelay degmada Warta Nabadda. Xalay markuu afuro kadibna asaga xanuun yar kusoo boday, kadibna uu halkaa ajashiis. Asagana waxaan leenahay Ilaah u naxariisto Mahdi, nin dhalinyaro ah firfircoon baha sports uu ahaa. Asagana waxaan ka tacsiyeynaynaa guud ahaan qoyska, qaraabada inta uu ka baxay, reerka uu ka baxay tacsidiisa. Asagana waxaan la leenahay waa la murugeynaynaa, Ilaah u naxariisto. Guud ahaan waxaan uga tacsiyeynaynaa labada dhalinyaro ee mustaqbalka wanaagsan ku lahaa bahda sportiska. Guud ahaan bahda sportiska dalkaan uga tacsiyeynaynaa meel walba ay joogaan, gudo iyo dibadba. Waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Idinkuna waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Mudanayaasha labada gole ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa weli ku howlan ka doodista wax kabeddelka dastuurka Soomaaliya oo maraya cutubkiisa afaraad. Labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dooda adag ka yeelanaya qodobkaasi, waxaana uu marayaa heer gabagaba, iyadoona la filayo in toddobaadka bilowgiisa dastuurka Soomaaliya ay soo dhammeeyaan labada gole ee baarlamaanka federaalka. Xubno ka mid ah sanatarada iyo xildhibaanada oo maanta ka hadlayay doodihii ugu dambeeyey ee cutubka afaraad ee dastuurka wax kabeddelkiisa waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Badan xaggana waxaa la leeyahay laba xisbiyaa lagu soo koobayaa. Horta halkaas waxaa ka imaanaya isdiid ama kaasa laga saaro. Tanna waxaan qabaa in ugu yaraan saddex xisbi laga dhigo, laba xisbi oo waaweyn iyo xisbi oo winner side-ka hadhow check and balancega dambe ku sameyn doono, iyadana in laga dhigo oo saddex xisbi lagu soo koobo xisbiyada instead of laba ay yihiin. Labo ama waa xisbi xaakim iyo xisbi mucaarad, laakiin xisbi saddexaad oo labadanba aan ku jirin oo hadhow Gorgortan siyaasadeed lala galo, xisbi saddexaad oo winner side-ka xoojiyo ama kuwa kale gorgortan la galo in laga dhigo. Waxaan qabaa qodobka 59aad ee ka hadlayo guddiga madax bannaan ee doorashooyinka. Waxaan qabaa aniga guddiga federaalka iyo stateka in la kala saaro, federaalkana uu observers u noqdo siduu markii horeba u ahaay guddiyada stateska oo kor uu ka maamulo, laakiin guddiyaad hoosaad oo states oo doorashada in ay yeeshaan ayaan ayadana ayidayaa.
Qodobka 61 ee sheegayo muddada xilhaynta guddiga, waxaan nidhi waa 6 sano. 6daa sano in lagu daayo. 3dan sano ee dib looga qoray ee inta badanna fahamkeedu xitaa uu adag yahay ee la leeyahay 3 sano kadib baa intaa loo cusboonaysiinayaa, in la daayaan qabaa. Guddiga shaqada uu qabanayo waa shaqo aad iyo aad u adag waayo. Shaqada uu qabanayana waa shaqo xasaasi ah, madax bannaaniniisana in la dhowraa aad iyo aad muhiim ay u tahay. 3 sano markii la joogo haddii la yidhahdo waa la kala dhex gelayaa ee qolaa loo cusboonaysiinayaa, waxay halkaa ka imaanaysaa faragelin in lagu sameeyey madax bannaanidiisa ah, oo ninka aniga igu fakarka ahna oo iswadan karnaan inaan guddigii u daysto, ninkii kalena inaan guddiga ka saaray noqonaysaa. Taas marka 6 sano muddo xiloodkooda 6 sano oon dib loo cusboonaysiinaynin, intaa keliya in lagu daayo, inta kale ee dib looga darayna laga tiro ayaan qabaa.
Horta axsaabta qaranoo soo baxaysa ma abadiba kuwaas unbaa jirahaya oo mise waxaa weeyaana mudday leeyihiinoo 5tii sano, 6dii sano, 10kii sano ayaa la furahayaa, ayaa loo tartamhayaa oo marka saasaa markasta ku noqon hayaan, mise kuwa hadda unkuma oo keli ah ayaa weligeedba dadka siyaasiyiinta ah, dadka danaynhaya inay ku soo biiraan ay maxaan ku rahda ku qasban yihiin?
Hanti dowladeed inuu xisbigu isticmaalana xaqa uu leeyahay. Marka taana waxaan qabaa inaad iyadana aad fiirisaan. Qodobka 56aad farqadiisa labaad, laba urur siyaasadeed ee buuxiyey shuruudaha ku xusan xeerarka siyaasadda ee ku guulaysta doorashada golayaasha deegaanka ayaa noqonaya xisbiyada qaran ee u tartamaya kuraasta golaha shacabka iyo aqalka sare iyo madaxda iyo sidaas. Aniga meeshaa waxaan wax kala saaraya markay xisbiyadii dalku marka ay tartamaan oo ay ku tartamaan golihii deegaanka, labada xisbi maxay ku kala baxayaan, maxaa kala saaraya? Meel uun in laga soo geliyo acla alaswaaq, yacni midka helaa codadka badan labada xisbiyoo helaa soo baxaya in la muujiyo weeyaan.
Ganacsatada gobolka Banaadir ayaa madaxda sare ee dowladda federaalka ugu baaqay in ay soo farageliyaan lacago sharci darro ah oo ay sheegeen in looga qaadayo dekedda weyn ee magaalada Muqdisho. Wariyaheena Maxamed Cali Wehliye ayaa warkaasi inoo haya.
Ganacsatada gobolka Banaadir oo kulan ku yeeshay Muqdisho ayaa waxa ay cabasho ka muujiyeen lacago sharci darro ay ku tilmaameen oo lagu soo kordhiyey, taasi oo ay sheegeen inaysan awoodin xilligan. Ganacsatadan ayaa sheegay lacagaha ay ka cabanayaan inay tahay mid shakhsiyaad jeebkooda ay ku dhacayso, waddada saxda ee dowladnimona ayna soo marin, islamarkaana ay la wadaageen wasiirka dekedaha Soomaaliya iyo maareeyaha dekedda weyn ee Muqdisho. Madaxdaasi ayaana sheegay inay arrinkani waxba ka qaban karin, sida ay sheegeen ganacsatadan.
Annaga kowdii horeba waxaan ka bilownaba, waxaan u tagnaba maareeyahan u tagnay, waxaan dhahay dekedan guddoomiye adaa maareeye ka ah, cabashadaanana qabnaa, cabashadaan inaan wax ka qabataan rabaa, waxba kama qaban karo. Wasiirkii dekedahan u tagna, waxaan dhahnaa cabashadaanaan qabnaa, waxba kama qaban karo. Nin kastoo ninka la yidhaahdo madaxa, ninka la yidhahdo qolada, ninka la yidhaahdo kasamkaan u tagnay, qolo kastaan u tagna, waxay dhaheen waxba kama qaban karno.
Ganacsatadan ayaa baaq u diray madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha dalka iyo guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya inay arrintani wax ka qabtaan. Waa kuwan qaar ka mida ganacsatada oo arrintaasi ka hadlaya.
Annagu waxaan cabasho ka nahay waxa uu saaxiibkay sheegay oo dekedda ah in maanta nala saaray waxaanan awoodin in nala saaray oonan dhaqaale u haynin oon ku baaba'sannahay. Awalba annakaa liidanay, waxayna u xiran dekeddu 5 maalin ayay xiran tahay. Wax noo yeeraya iyo wax noo imaanaya ma lahan. Annaga waxaan sheegaynaa hadday kunteeradu meesha ku baaba'aan Oo hantidu baabado inaanaan ka baxaynin oonaan ka laabanaynin, lacagtaasaanaan weligan qaadan doonin haddii Ilaahay yidhaahdo. Ma qaadanayno, ma qaadan karno, mana doonayno. Waxaan ka codsanaynaa madaxda sare oo madaxweyne u horeeyo, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, guddiga baarlamaanka u qaabilsan dekedaha iyo ganacsiga, inaysa arrintaa ay soo fargeliyaan. Sababto anaku waxaan la hadalna waa weynay, labada maaree waa la hadalnay, labada waxay dhahdaan waxba kaba galna annaka ma garan.
Dekedda 5 maalmood ayay u xayiran tahay shakhsiyaad gaara oo iyagu dana gaara kale dekedda. Dadkani waa dad soo daalay, ganacsigooda waxay siiyeen dowladda boqolkiiba intay sheegatay. Haddana waxaa yimid shakhsiyaad kale oo la isku qasbay oo laleeyahay shakhsiyaadkan waa inay kugu dul noolaadaan, mana awoodno, mana qaadi karno. Markaan saas leeyahay, ajaanib markaan leeyahay, waxaa jooga shirkad la yidhaaha Albayrak oo meesha joogta. Qof walba oo raba inuu dadka dulmiyo ayagaa u hoosaasiya, mana qaadan karno.
Hebel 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 magacyo la leeyahay la isugu wada saara. Ganacsatada badeecadeeda waa xayiran tahay. Hore waa u sheegnay, hadda waa sheegaynaa. Cabashadeenu waa caaman ka dhignay, mid hoose kamaanaan dhigin. Cid walba oo wax ka qaban karta waxaan ka codsanaynaa inay badeecadaas ama ka naxaysa ganacsatada, ka naxaysa ama u naxaysa magaaladaas Muqdisho ama Soomaaliya, waxay doontaa noqoto, waxaan ka codsanaynaa inay arrinkeenna ku soo baxaan. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, arrintan inuu ku soo baxo. Ganacsatada dhibaatada haysata haddaan lagu soo bixin, waxay la mid tahay dadka oo dhan waxba mas-uuliyad nagama saaran. Waxaan ka codsanaynaa ra-iisul wasaaraheena sidoo kale arrintaa inuu ku soo baxo.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa soo bandhigtay warbixin sanadeedka kormeerka barnaamijyada hay-adda UNICEF ay ka fuliso Soomaaliya. Wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta xarunta wasaaradda ku qabatay xafladda bandhigista warbixin sanadeedka kormeerka barnaamijyada hay-adda UNICEF ay ka fuliso Soomaaliya. Agaasimayaal ka tirsan wasaaradda qorsheynta dalka ayaa kormeer, dabagal iyo hubin ku sameeyey qaybaha mashaariicda waxbarashada, biyaha iyo caafimaadka oo ay fuliso hay-addaas. Waxaana ka qayb galay kormeerkaasi agaasimayaal ka socday wasaaradaha waxbarashada, tamarta iyo caafimaadka. Agaasimaha waaxda kormeerka ee wasaaradda qorsheynta, Maxamuud Saciid, ayaa ka hadlay bandhigga warbixin sanadeedka kormeerka barnaamijyada UNICEF ay ka fuliso Soomaaliya.
Warbixin sanadeedka kormeerka iyo qiimeynta ee barnaamijyada hay-adda UNICEF ay dalka ka wado. Si gaar ah waxaan focuska u saarnay afar qaybood oo keliya: qeybta arrimaha WASH-ka, waxbarashada iyo caafimaadka, iyo waxa la yidhaahdo social protectionka. Waxaan rabaa marka in aan idhaahdo aad baad u mahadsantihiin. Runtii hameenno badan bay u dhexeen, qorax bay runtii ay u istaageen inay xogtan soo ururiyaan, keenaan xarunta dhexe, isku dubaridaan, kadibna ay soo saaraan riboortkan quruxda badan. Si gaaraan ugu mahad celinaya.
Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta dalka, Maxamed Shire, ayaa ka hadlay muhiimadda kormeerka iyo dabagalka fulinta mashaariicda hay-adaha oo ay wasaaradda si dhab ah u bilowday in ay qabato howsha.
In hay-adaha lala xisaabtamo, in kormeer lagu sameeyo mashaariicda dowladda waa waajibaadka ay leedahay wasaaradda, waa waajibaadyada ay leedahay wasaaradda in wax ka qabato. Mar walbaahi tabar iyo taaka tee la socda masar war tabar ha la socdo. Marka tabarteenna intay tahay baan mar walba ku dadaalaynaa inaan ka wasaarad ahaan la xisaabtamo hay-adaha iyagu wax fuliya, implementing partners baa la yidhahdaa. Tusaale, hadda waxaa aan ka shaqaynay oo waaxda si habsami leh ayagoo shaqaysay, iyadoo hogaaminayo agaasime Maxamuud uga mahadceliyo shaqada fiican ay soo wada qabteen, yaa waxay ka shaqeeyday inay dib u baaraan, u fiiriyaan, u su'aaliyaan, u kor istaagaan mashaariicda ay qabanaysay hay-addan UNICEF.
Oo aad garanaysaan inta ku baxaysa lacagaha la siiyo hay-adaha implementer ah wax fuliya. Keliya aanan ka fulinin at federal level, laakiin ka fuliya at state level, aanan ka fulinin wasaaradda. Hadda Raago kalean u jeedaa, agaasime Raago kaleeto, waxbarashada aanan ka fulin, aan caafimaad ka fulin, laakiin across the board iyo u shaqeedaa UNICEF. In marka arrimaha hay-adda lala tul istaago oo aan jecelahay iyagana inay online ku jiraan oon raba inaan acknowledge gareeyo. Efrin yar la yidhaahdaa ku jiray oo isaga qaybtan planning iyo ka shaqaynaya, isagana aan uga mahadcelino. Laakiin inaan isla garanno bal in mar walba ahmiyadda wax soo saarka ee soo saaridda warbaahintan ay leedahay, taasoo ah mid inaan ogaano mashaariicda ay qabanayso UNICEF, innagana aan la xisaabtanno oon ogaano meesha mashaariicda laga qabanayo.
Agaasime waaxeedyo ka socday wasaaradaha waxbarashada, biyaha iyo caafimaadka ayaa dhankooda ka hadlay bandhigga warbixin sanadeedka kormeerka wasaaradda qorsheynta oo ay hay-adda Qaramada Midoobay ee UNICEF ay ku samaysay.
Ujeeddada guud ahaan ee laga lahaa hawshan waxay ahayd bal inaan ogaano mashaariicda guud ahaan ee UNICEF dalka ka fuliso iyo cidda la fulisa. Sidoo kale inaan ogaano dadka bulshada ah intee in le'eg ayay ka warqabaan fulinta mashaariicdan iyo dabcan markii la sameynayo. Taasna waa u kurgalaynay oo dadku inay ka warhayaan mashruuca formulationkiisa, fulintiisa iyo kormeerkiisa iyo qiimeyntiisa inay ka warhayaan, iyo intee in le'eg ayuu mashruuc walba ka socdo deegaankooda ay og yihiin.
Xaaladda waxbarashada waddanka waad ogtihiin. Maanta carruur Soomaaliyeed waa 30% ka mid ah dadka Soomaalida ah waxaa iskuul aada 33%. Intaas macnaha inta kale kasoo hartay iskuul ma aadaan, fursadna ma helin, waxbarasho ma helin, duruufo kala jira awgood. Marka waxaan ku sugannahay waddan oo mataqaanaa 10kii canugba iyo saddex ka mid ah iskuul aadaan.
Mas-uuliyiinta hay-adda UNICEF ee howsha kormeerka ah wasaaradda qorsheynta ay ku soo samaysay ayaa soo bandhigay goobaha iyo meelaha ay ka fuliyeen mashaariicda lagu kormeeray. Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga, horumarinta iyo dhaqaalaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Maxamuud Cabduqaadir Sheekh Faarax Beene Beene, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay kormeeridda, hubinta iyo xaqiijinta fulinta mashaariicda hay-adaha dalka iyo cid kasta oo howl loo dhiiba in lagu kormeero.
Arrintan ah maanta halkan loo joogo oo presentationka teamka M&E-ga ee kormeerka iyo joogteynta ay hadda kasoo jeediyeen, aad baan u bogaadinayaa. Waa shaqooyinka waaweyn ee wasaaradda qorsheynta inay qabato la rabo in mashaariic kasta horumarineed oo dalka ka socdo lana kormeero, kormeer joogtana lagu sameeyo, qiimeyn joogtana lagu sameeyo markay dhammaadaan, si ujeedooyinkii mashaariicdaas laga lahaa loo hubiyo. Dhanka kale, dadkii mashaariicda loo fuliyaa la tagaa, waa lasoo qiimeynaa. Shaqada wasaaradda intaas bis ma ah. Community investment plana jiro oo ah communitiyada iyo mujtamaca wixii lagu maalgeliyey say usii ilaalsanayaan, iyadana qorshe in laga yeesho oo guddi loo sameeyo oo guddigaas wixii loo dhisay ay ilaalsadaan. Sidoo kaleentana dadka mashaariicda dalka ka fulinayo oo aan sidii loogu tiragelay u fulininna cawaaqibay leedahay ayadana oo ka ratib maayo boolisigaas iyo sharcigaas dowladda ay leedahay. Dhanka hadda UNICEF reportkeedaan joognaa, laakiin hay-adaha dhan, hay-adaha UN-ka iyo hay-ad kasta oo mashruuc fuliso, mid kastaba in riboodyadeeda lasoo saaro, iyo sidoo kale wada shaqaynta heer task forcega federaalka iyo stateka. Iyo waxaan kaloon u baahannahay inaan wax ka baranno. Soo reportkan hadda ma soo saarin, waa inaan wax ka baranaa wixii shortcomings ah oo kan ku capture gareyn wayne, kan soo socda waa inaan ku capture garaynaa.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho. Culimmada Soomaaliyeed ayaa ku baaqay in laga qayb qaato dhismaha iyo dhammaystirka masjidka Al-Musbaax oo ku yaala xaafadda Jamhuuriya, degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed, ganacsatada iyo qaybaha bulshada ayaa ku baaqay in dadka Soomaaliyeed Dadka muxsiniinta ah ee ku sugan gudaha iyo dibadda ay ka qayb qaataan islamarkaana ay ka faa'iidaystaan fadliga bisha barakeysan ee Ramadaan dhismaha dhammaystirka masaajidka Al-Musbaax oo ku yaala xaafadda Jamhuuriya, degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Masaajidka ayaa u baahan dhammaystir, iyadoona qaybaha uu u baahan yahay in la dhammaystiro masaajidka iyo baahiyaha ka taagan ay soo bandhigeen Macalin Abshir Sheekh Xuseen, imaamka masaajidka, iyo Sheekh Xuseen Gacal Cariif oo ah sheikha waqfay dhulka masaajidka. Waxaana ay ka hadleen masjidkan inuu ahaa mid horay 20 sano loogu cibaadaysanayay, islamarkaana cariiri dartii iminka dhismo lagu bilaabay, loona baahan yahay in la ballaariyo oo ay ka qayb qaataan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed.
Ikhwatal kiraam, sida aad arkaysaanba beydkii Ilaahay oo loo yaqaano lana yidhaahdo Masjidulmisbaax oo ku yaallay degmada Kaaraan, gaar ahaan xaafadda Jamhuuriye, shirkadda Hormuud dhabarkeeda, beydkii aan la shubo maanta maraya in meeshaad aa u jeeddaan oo dhabarkayga oo in la shubo maanta uu noo maraayo. Alxamdu lilah, falilaahi alxamdu walminna. In sha Allahu tacaalaa marka meeshaas oo maraya u jeeddaanna Ilaahay naxariistiisa fadligiisay ku ahaatay. In sha Allahu tacaalaa muslimiinta dalka iyo dibadda meel kasta ay joogaan fursaddaas inay ka faa'iidaystaan ayaan ugu baaqaynaa, ayaan wasaaru caalamka aan u soo dhignay. In sha Allahu tacaala beydka Ilaahay waa dhismay, haddana waa dhismi doonaa, inta dhiman waa dhammaystirmi doontaa in sha Allahu tacaalaa, laakiin yaa ka faa'iidaysan doona waaye fursaddaas yartaa oo dhiman, inta ka dhiman inay ina muslimiinta iyo muslimaadkaa meesha soo gaarsiiyey. Haddana inta dhiman ayakay u taallaa, Ilaaha laga sugaa, ayakaa laga sugaa. Qofka marka beydka Ilaahay saacida oo Ilaahay dartiisa ikhlaas ku saacida, waxa uu ka helaayo iyo fadligeeda iyo beydka Ilaahay in la dhiso iyo dadkii waalidkiisoo ka horraysay sadaqa jaariya inay u tahay. Dhammaan mashaaikhdayni ahlu fadligahay, ahlu diinkahay oo diinta ka soo gaarnay ayaa noo joogaan.
Yaa cibaadallaah, akhwaan fillaah, meeshaan masaajidaa lagu dhisow hayaa, waa gebagaba muga, waa dhammaad, waa la shubow hayaa beriga, waa u jeediin, wakhti gaabanow noogu soo dhammaadow hayaa. Marka waxa waaye waxaan codsaynaa dadka oo muxsiniinta, waxaan idiin sheegaynaa muxsiniinta adduunyada joogto amba waddanka joogto amba dibadda joogto, waxaan ka codsanaynaa beydkan Ilaahay in loo kaalmeeyo. Annaga kaalmo uma baahnin kaleentood bini'aadan, kaalmo bini'aadan idin weydiisa mayno. Waxaan u baahannahay beydkaas Ilaahay in naloo dhiso. Kaalmadaasaan ka rabnaa qof kastaba wixii tabarteeda inay bixiso. Ilaahay wuxuu yidhi liyunfiq duu sactin min sacatihi, qofka tanaadkaa tanaadnimadiisa xaggeeda waxaa ka bixiyo. Waman qudira calayhi, qofkii la quud cariirshana, falyunfiq ha bixiyo mima aataahu Llahu, Ilaahay wuxuu min bacdi maa aataahu llah, Ilaahay wuxuu siiyey bacdigeed ha bixiyo. Marka waxaan isku boorihaynaa beydkan Ilaahay oo hadda la daboolaayo waxyaabaha ka dhiman waa gogoshi iyo dariishadihii iyo waxaan ku idhi waxaa ka dhiman baalki mutuneelki iyo waxyaaba dhellahoo saasaa ka dhiman iyo salaaxmadii. Waxaan rabnaa in nool kugu kaalmeeyo.
Sidoo kale Sheekh Maxamuud Macalin Cali iyo Xaaji Nuur Digis oo ka mid ah ganacsatada Soomaalida ayaa bulshada Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan ee ku sugan gudaha iyo dibadda ku booriyey inay ka qayb qaataan dhismaha iyo dhammaystirka masaajidka Al-Musbaax ee ku yaala xaafadda Jamhuuriya, degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho.
Marka walaalaha muslimiinta waxaan u sheegaya waxaa waaye qofkii Ilaahay wax siiyey ama ganacsataa ama qofkii Ilaahay wax siiyey, wixii Ilaahay siiyey inay wax yaroo kamida masaajidkaas maaragta ku bixiso. Qofkan waxaysan Ilaahay ha u sahlo, haddii Ilaahay u sahlay idan dhiiba waa loo duceynaya, Allah u sahlo. Masjidka waxaa ka dhiman mutuneel, albaabo, dariishado, gogoshi, rinjigii, waxaa ka dhiman lacagta maanadoo baradii, waxaa ka dhiman qalabka korontada, qalabka tubiistaha, waxaasoo dhan waa dhiman yihin, marwaaxadii kulli waa dhiman yihin. Marka walaalaha maaragta Ilaahay maaragta khayrka jecel, Ilaahay khayraa siiyo. Waxaan ka codsanaynaa inay masjidkaas saacidaan. Waxaan wax u warsaynaa masjidka waaye, masjidkaas inay saacidaan, Ilaahayna iyagana badal khayr qabaa siiyo.
Wuxuu Ilaahay inagu sheegayaa tacmiiru lmasaajid, dhismaha xaqiiqatan waa dhisidda.
Majaasna waa in cibaado lagu sameeyo. Hadda waxay maraydaa xaqiiqatan in masaajidda la dhiso. Masjid oo la dhisana waxau ka mid ah sabiil min sabiili abwaabi aljanna, waddo oo loogu galo waddooyinka jannada lagu galayo ka mid a. Maxaa yeelay xadiiska nebiga waxau yidhi qofki Ilaahay dartii masjid u dhiso, Ilaahayaa ugu dhisaayo guri jannada ugu dhisaayo. Waxaan leenahay marka walaalayaal, maalkan adduunye Ilaahana siiye, aan ku bixinno irdaha khayraadka, aan ku bixinno. Maalkan aad hadda haysato akoonka ah kuugu jiro ma ahan maalkaaga. Maalkaaga xaqiiqiga wixii aad hormarsata ah.
Cabdiciise Okey, Universal TV, Muqdisho. Maxkamadda degmada Barawe ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa maanta dhageysatay eedeysanayaal dacwad loogu haysto in ay ka ganacsadaan isticmaalaana waxyaabaha maanka dooriya. Waryaheena Cismaan Aweys Baxar ayaa warkaa inoo diyaariyey.
Hadda xashiish ma isticmaashaa hadda?
Waqtigana hadda waa bixiranaya.
Maxaan ku ganacsadaa? Wax qado aan ku cuno maba haystee. Nin lacag haystaa xashiish ku ganacsado, khamri ku ganacsado, wax walba ku ganacsado. Nin bariis oo haaf bariis nus dollar joogo oo haysanin xashiish intuu gaaraa.
Mar hore kuu dambeysay miya mise waa isticmaashaa?
Mar hore ma igu dambeeya, waa isticmaalaa.
Ku ganacsataa laakiin ma isticmaasha, laakiin waa ku ganacsataa.
Dhegeysiga eedeysanayaal ku eedeysan ka ganacsiga iyo isticmaalka waxyaabaha maanka dooriya ayay maxkamadda degmada Baraawe maantay ku dhageysatay saldhigga booliska degmada Baraawe oo eedeysanayaasha lagu soo xiray 17-dii bishan, kuwaasi oo lagu soo qabtay howlgal ciidamadu booliska ay ka sameeyeen xaafadaha magaalada Baraawe. Dhegeysiga dacwadda eedeysanayaasha maxkamadda degmada Baraawe dhegeysatay ayaa waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha maxkamadda degmada Baraawe Mukhtaar Abanuura, guddoomiyaha degmada Baraawe ahna duqa degmada Cumar Sheekh Cabdi Shafaana, taliyaha booliska degmada Baraawe Gaashaale Maxamed Cali Guud, saraakiil ka tirsan laamaha amniga, waalidiinta eedeysanayaasha iyo mas'uuliyiin kale. Guddoomiyaha maxkamadda degmada Baraawe Mukhtaar Abanuur ayaa ugu horeyn su'aalo weydiiyey eedeysanayaasha kiiska dacwadda lagu soo eedeeyey oo ka koobnaa afar nin.
Waxaad caddaysay in aad isticmaasho maandooriyaha loo yaqaano xashiishka.
Sax.
Caddeymahana lagaa qoray saldhigga booliskana sidoo kale. Hadda ma isticmaashaa?
Ya.
Hadda xashiishka ma isticmaashaa hadda?
Waqtigana Hadda waa bixiranaya.
Haa.
Markaan banaanka joogo.
Markaa banaanka joogan ku weydiiye, haa.
Haa.
Waa isticmaashaa soo
Waa cabaa, haa.
Ma ku ganacsataa?
Kuma ganacsaday.
Ma isticmaashaa ma si ma isticmaashaa?
Waa isticmaalaa.
Hadda ma isticmaashaa mise waa mar hore isticmaal jirtay?
Mar hore isticmaali jiray.
Hadda waa isticmaashaa?
Maya.
Kuluu ku dambeysay?
Waxaa ugu dambeeyey habeenkii liiga soo qabanay kadib.
Maya, laakiin waa isticmaashaa hadda. Hadda waa xiranta, intaa xirantaa le soo maaha? Laakiin waa isticmaali jirtay.
Waa isticmaali jiray.
Intaa xirantaa le waa keliya. Ma ganacsataa xashiishka adiga?
Maxaan ku ganacsadaa? Wax qado aan ku cuno maba haystee. Nin lacag haystaa xashiish ku ganacsado, khamri ku ganacsado, wax walba ku ganacsado. Nin bariis oo haaf bariis nus dollar joogo oo haysanin xashiish intuu gaaraa.
Waxaa lagu soo qabtay
Laba geed, laba geed, laba geed.
Ya.
Laba geed.
Aa lagu soo qabtay?
Aa.
Inta ka heshiiyey?
Labada geeda, labada geeda dad abaya dhexdooda intii tagay aan cabay, ayagaa macnaa waxay dhaheen qaado.
Inta ka soo gadaan ku weydiiyey.
Aniga ma soo gadanin, arfaan abaye aan ka soo qaatay.
Ma isticmaashaa adiga xashiishkaas?
Waa cabaa, waa isticmaalaa.
Mar hore kuu dambeysay miya mise waa isticmaashaa?
Mar hore ma igu dambeeya, waa isticmaalaa.
Xaggee lagaa soo qabtay adiga?
Waxaa lagu qabtay meesha Baqdaad, jidcadaha Raamaqaani agtooda.
Haye, maxaa qabanaysay?
Anagoo iska fadhin.
Haye.
Afur aan afuran.
Haye.
Salaada cishii aan dukan.
Haye.
Taraawiix iyadoo lagu jirto aan meesha ku nasan.
Maxaa qabanaysay?
Waa nasinayna nasin.
Haye, wax muu soo qabtay?
Aniga waa may.
Adigaa kula fadhiya magaas?
Cabdiraxiin saaxiibkeyga.
Aa kula fadhiyay. Ma ganacsataa adiga xashiishka?
Intee ka keena lacagtaas?
Maya ama haa?
No.
Meeqaa muddaa isticmaasha xashiishka?
Ma hadday u bato 5 bilood laan.
5 bilood.
Gadaal laan ka bartay.
Ya?
Gadaal laan ka bartay, 5 bilood laan.
Ma isticmaashaa adiga balwadan loo yaqaano xashiishka? Ma isticmaali jirtay? Maxaa lagu soo qabtay oo saldhigga lagu keenay, maxay tahay?
Xaafadeeda ii soo bixiyey anoo jiifan soo baxay taliyaha kuuro.
Saasaa lagu soo qabtay.
Intaa kadib qaar ka mid ah ciidamadii howlgalka ku soo qabtay eedeysanayaasha ayay maxkamadda dhageysatay.
Haa, wax yar, laakiin asaga wax gacantiis ku hayo ma hayo yani.
Horta maxay tahay waxaad soo aragtay? Ma xashiisha ama qashin waay?
Waa xashiish Qashin kale iyo xashiish yar waay, aan badnayn, qashin.
Waayahay, haye.
Qashin waay.
Xashiish miya? Xashiish caadi ah waay?
Maya, xashiish inuu ahayo umalaya.
Xashiish miya?
Ah.
Ku soco, haye.
Iyo wax bac ku jiro al sanjal ahoo iyo bb iyo waxaasaa laga keenay.
Maxuu dhaarnaya magaca Ilaahay.
Inaan run ka sheego.
Inaan run ka sheego.
Wixii Ilaahay tusiyey.
Wixii Ilaahay tusiyo.
Aan ka been sheegin.
Aan ka been sheegin.
Wax kalena aan ku darin.
Wax kale aan ku dirin. Haa, maalin shagaan naga diray. Waxaa loo baxay howlgalaa loo aaday, gurigiyaa la tegay. Gurigii markii la tegay, Dognuuraani ma joogin. Dognuuraani aa isku lahay odagaan guriga. Guriga odag ma joogin, odagaa sugnay. Odag markii noo imaad, guriga galaa u dhahay, amar na siiyey. Gurigii la gala, waa lasoo baar, wax waa laga soo waay, wax waa laga soo waay. Markii wax laga soo waayo, labadan qof sarjajab oo gadaal camal aa laga soo bixiyey bacda oo
Miya mise guri kale waay?
Guri kale waa, gurigooda maaha.
Markii ay dhammaatay dhegeysiga maxkamadda ayaa waxaa soo xiray maxkamadda guddoomiyaha maxkamadda degmada Baraawe, Mukhtaar Abanuur, oo sheegay inay maxkamadda go'aan ka soo gaari doonto eedeysanayaasha.
Maanta oo ah maalin Arbaca, taariikhda 20-ka bisha saddexaad 2024, waxaa booliska degmada Baraawe ee horkeeneen maxkamadda horteeda afar eedeysane lagu soo eedeeyey maandooriyaha, sida ku xusan qodobka 342 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 343 xeerka ciqaabka Soomaaliyeed. Maxkamaddii way dhageysatay dacwadii, wayna furan tahay. Wixii go'aan ah maxkamadda soo gaari doonto, insha Allahu.
Ismaan Aweys Baxara, Telefishinka Universal, magaalada Baraawe.
Halka warkaasi aad kala socotaanna waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda. Dowladda Qatar ayaa rajo wanaagsan ka muujisay heshiisyo xabad joojineed oo ka dhaqan gala marinka Gaza oo ay ku dagaalamayaan ciidamada Xamaas iyo ciidanka Israa'iil. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Qatar ayaa rajo ka muujiyey heshiis xabadjoojineed oo dhex mara Israa'iil iyo Xamaas, iyadoo markaasi la sii dayn doona dadka lahaystayaasha ah ee labada dhinac ay kala haystaan. Maajid Al Nasri ayaa waxa uu rajo badan ka muujiyey wadahadalada ka soconaya magaalada Dooxa ee dalka Qatar, waxaana uu sheegay in wadahadaladaasi ay Qatar ka qabto rajo aada u wanaagsan, islamarkaana ay ku soo idlaato heshiis xabadjoojineed oo dhowr toddobaada oo dhex mara ciidamada Israa'il iyo kuwa Xamaas ee ku dagaalamaya marinka Gaza ee dhulka reer Falastiin, islamarkaana la sii daayo maxaabiista ama dhinacyada ay kala haystaan. Waxaana uu hoosta ka xariiqay afhayeenkaasi u hadlay Dooxa in iminkaba heshiiska uu socdo oo markaasi wadahadalada ay ku dhow yihiin kuwa miri dhali kara. Dhinacyada halkaasi wadahadalada ku leh ayaa laga muujinayaa rajo, sida ay Qatar tilmaamtay. Dhowr jeer hore ayaa laisku dayey in ay wada hadlaan dhinacyada ku dagaalamaya marinka Gaza ee Israa'iil iyo Xamaas, Oo markaasi ay ku heshiiyaan heshiisyo dhowr toddobaada oo xabajoojina, laakiin waxa ay ku dhammaadeen fashil. Laakiin hadda Qatar ayaa muujinaysa in ay rajo badan ka qabto wadahadallada ka soconaya magaalada Doxa. Intaasi waxaa ku dhan wararka telefishinka Universal xilligan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.